Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah markii ugu horreysay Isak oo isagu ka hadlay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo kubiristiisa, sheekooyin ku saabsan Arsenal oo xaalkoodu aan qurux badnayn, islamarkaana waa loo yaabaa iyadoo aad ogtihiin toddobaadkan kulamada ay ciyaari doonaan. Ha ka tegin markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, update-kii Real Madrid iyo weliba Ballon d'Or-kii oo shiraya, isla markaana shirkii ugu horeeyey France Football, hay-adda bixisa Ballon d'Or-kii Real Madrid, shirkoodii maxaa ka soo baxay? Wiil aabihii isagu u hambaleynaya markii uu isagoo aabuhu 40 jir noqday, iyo Chelsea oo xaalku aan ku qurux badnayn. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad umahadsantahay daawade. Muuqaalka sii share gare in badan, markaa saaxiibadaada gaarsii, waayo ma gaarayo dadka, uma soo dhacaya, mushkiladaas bay ka cabanayaan. Aan ku bilownay, waxaa jira canugan sawirkiisa aad arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa Emiliano Martinez, yani waxaa la yidhahdaa Lautaro Martinez, cafwan. Wuxuu ka tirsan yahay Inter Milan, waanu wada garanaynaa dhammaanteenba. Ninkan maalinba adigu waxbaad maqlaysaa. Qofku waxaa la yihahda cimrigaaga hadduu weynaado, maxaa lahaa, geel dhalayo kuta sooma imaamaadii Soomaalida. Yacni waxaad arkaysaa Lautaro oo Lautaro ah ka laacib ahaan in maanta uu ka goolal badan yahay Maradona. Wamaa adraaka Maradona, yani sharaxaad uma baahnid, Maradona waanu wada garanaynaa, laacibkii khatimay kubadda Argentina ood garanaysaan ka hor Messi. Messi markii uu soo baxa, Messi wax walba waa titiray. 33 gool buu leeyay, Maradona 32 gool buu leeyay. Yacni Lautaro ayaa ka sareeya goolalinta marka laga hadlayo Maradona. Caawa xogtaas baan ku wadaa oo adiguba ad la yaabaysid, waan ogahay, laakiin xaalka baa sidaas noqday. Maaliyaddan aad arkaysaan bay Liverpool ku ciyaari doontaa, waana maaliyadda away-ga ah, midabkan jaalaha, midabkan markaasi greenka ah iyo midabkan markaa madowga ah. Dhaliishii ugu badnayd baa loo jeediyey, isla markaana lagu yiri, waxaa la yidhi kuwaan dharka ay la yimaadeen designkoodu waa zero. Taageerayaasha Liverpool kumaysan farxin kooxdooda iyo qaabkay u qorsheysay designka iyo soo bandhigista maaliyadda away-ga ee maaliyadda saddexaad bay noqonaysaa. Marka madow, casaan, cadaan iyo madow iyo green bay sidaas ku noqonaysaa. Marka Ange Postecoglou ayaa si rasmiya isagu loogu dhiibay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, kaasoo si rasmiya isagu ugu noqon doono tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan, ninkan ayaa loo doortay inuu noqonayo macalinkii hore ee Spurs inuu qabto kooxda Nottingham Forest. Macalinkan wuxuu kula guuleystay kooxda Spurs markii uu isagu imaanay buu yihi sanadkayga labaad koob baan qaadaa. Tottenham oo koob la oo inkaaran buu isagu koob u qaaday. Marka taariikh cusub buu isagu u qorayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Chelsea waa hadaad maqli jirtay kooxdaas way inkaaran tahay, Chelsea baa sanadkan haysa waddadaasi. Chelsea waxay ku jirtaa xaaladan qurux badnayn iyo waddo aan la mahadinayn. Chelsea duruufta hadda ay gelayso ma aha mid qurux badan. Waxaad garan karaysaa Delap horta dhaawaciisa intii la filayay wuu ka xun yahay. Ha, waa ka worse marka la eego sidii hore bilowgii hore lagu sheegay, waayo ninkan lama garanayo waqtigu isagu maqnaanayo. Horta 30 milyanlaha Delap la yidhaahdo ayaa suuragala in bisha November ka soka aan la arag. Hadda sootaan ku jirno hadda anagu September, soo maha? September hadda 20 cisho baa ka dhiman, October oo dhanna ku dar, waa 50 cisho sidaasay ku haystaa. Ku darso oo diyaar ahaantiisa iyo weliba waktiga kale ee awoodi jiraan la qiimeyn doono, almost 10 cisho iska dhe. Marka Delap ma soo dhowo meesha uu joogay, meel kasii maalmo kale ayuu ku darsan doonaa. Weliba xitaa Chelsea waxaa markaas laacib qadaxa iyo safkeeda wiil lagu magacaabo Dario Essugo ayay iyagu markaasi qaliin markaasi lagu guuleystay u sameeyeen. Xaaladiisuna Dario Essugo lafsadiisu waa daayar Portugiiska markaasi daayarada kamida mustaqbal lahaa, laakiin xogtiisu ninkaasi dhaawaca baa soo gaaray, qaliinkaas buu marayaa. Ku darso Rodrigo ayaa u hambaleeyey aabihii. Rodrigo dadka halal aaba hadday qabaan, isagu laba aaba buu qabaa. Kama dhigna markaasi labaduba inay markaasi hal haween ka dhaleen, laakiin aabihii bilixtiraam baa laga hadlaya. Aad buu u qadariyaa ninka lagu magacaabo Modric marka la eego Rodrigo. Hadda wuxuu usoo qoray: "Aabe, waan kuu xiisi doonaa, dhalasho wacan." Yacni.
Te hijo dimonos Papa Felix Compale at Luka Modric. Yacni fasirkeeda kooban waxa waaye, aab waan ku hambaleynaya, waana ku faraxsanaya dhalashadaada. Xogtii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta ee Liverpool, Real Madrid iyo Liverpool tii xumayd baa ka kala raaci doonta markaas, waayo Real Madrid inta ay soo baxday bay Arnold qaadatay, isagoo laacibka u ballan qaaday naadiguu leeyahay ama wadahadal aan la fariisto dee naadigeyga heshiis aan ugu daro. Wadahadalkii wax miro dhala waa gar noqon waaye, mar walba iyay bay imaanaysa. Akhirkiina Real Madrid buu doortay. Hadda markay waddanka Spain waxaa leedahay Ibrahima Konate marxaladda horumar rabaa heshiiskiisa Real Madrid ay ka sameysay, laakiin ma rabo sidii Arnold oo kale u dahda inay u dahdo. Kala goos buu rabaa isagu, daf miriq, yani waa lagu kala tegaya sheekada dhanba, ma doonayo wax kale, unbelievable. Marka Arnold warkiisu waa cad yahay, haddiiba sidaas uu ahaa, haddana Ibrahima Konate ayaa ka tegi doono bilaash kaga dhamaan kara marka, laakiin wadahadalkaas baa soconaya oo January uu ku aadi karaa Real Madrid Ibrahima Konate. Sheeko yaable baa jirta. Arsenal waa inkaaran tahay mooyaane, wax kaloo aniga hadda aan ku dhihi kara afkeyga soo qabta ma jiraan, sababto ah waxay tahay Arsenal xidigihii ugu badnaa baa ka dhaawacan. Saliiba baa ka dhaawacan, Kai Havertz baa ka horeeyey, Jesus baa ka dhaawacan, Norgaard oo hadda yimid markaas ayaa ka dhaawacan, Saka ayaa ka dhaawacan, sidoo kale Ben White ayaa isaguna dhaawac qaba. Intaasoo xidig aad arkeysid waa xidigo dhaawacooda uusan fududeyn marka la eego. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan dhaawacooda inuusan sahleyn qaarkood, qaar kale laga yaabo, lakiin intaas hadday kulanka soo aadan ay seegi doonaan, waktiga horyaalkana bilow uu yahay, intaas xidigna ay kaa dhaawacmeen fi ina baa leeyahay, waxbaa ku jira Gunners. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay khilaaf baa ka dhexeeya Ballon d'Or hay'adda bixisay France Football iyo Real Madrid. Shabakadda Marca waxay leedahay wafdi ka socda France Football ayaa u safray magaalada Madrid, hadafkuna wuxuu ahaa sidii la isugu soo dhowaan lahaa, yacni dhinacyadu inay ka gudbaan wixii dhacay oo xaldhalay ay ka noqdaan. Weliba jiilka xafladda soo aadan lama hubo inay ka qayb geli doonto Madrid. Perez ma fahmayo sababta loo bedelay waxa lagu bixiyo markaa tartanka. Real Madrid markaasi fekerkoodu macnaha ma danayninba, wax muhiimada oo siisa Ballon d'Orka ma jirin. Marka hadda ma waxaa lagu xeray laacibkeyga u kala kici mise oo waa ku guuleystay sanadka dambe Mbappe oo kale hala ii siiyo, in la isfahmo waa dhici karta, Mbappe hala siiya abaalmarinta Ballon d'Or, haddii kale laguma heshiinayo. Marka waxaa lagu leeyahy xaaladdu ma sahlana. Sheeko kale oo ku saabsan Mbappe ayaa wuxuu dalbanayaa, Michael Olsen ka dalbanayaa in uu laacibkan ogolaado Madrid ku biiristeeda. Markaas sidaas waxaa sheegtay Team Talk, waxay leedahay xilciyaareedka dambe wuxuu ka dalbanayaa inuu kusoo biro Real Madrid. Wuxuu halkaa imo meeshaasa kala kacsanayna, Vinicius waxaan sadan qac ka yeerinayna xaggaas imo. Hadee waa suuragal, laakiin waan arki doonaa. Jamie Carragher wuxuu yidhi aniga Sancho ma fahmi karo wuxuu doonayo. Yacni bini aadan kale waad garan kartaa, waxna wuu diidaya, waxna wuu rabaa, laakiin kan ma garan karti wuxuu raba buu yidhi. Muxuu doonaya adi ma garan kartaa? Ani ma garan kara buu yidhi. Marka kan wuxuu yidhi culays baa ka jira oo Jadon Sancho laacibkaas cid garan kartaa ma jiro waxa uu doonayo ayaa laleeyahy. Haddaba wararkii ugu waaweynaa update-ka, Javier Bosch ayaa hadlay, isla markaana wuxuu yidhi cidna ma siinayso warqadda ogolaanshaha Barcelona inay garoonka ku ciyaarto iyadoona 100% uusan hayn, waayo bini aadanka imanaya yaa damaanad qaadaya ba. Waxaa loo ordaya horta ma aha garoonka inuu garoon kala dheryahay, taageerayaasha soo fariisan kara baa laga hadlaya, taageerayaasha garoonka soo fariisanaya un baa laga hadlaya. Marka xaaladdu ma sahlana. Waxaa la tilmaamayaa Jorge Mendes shan laacib baa la tilmaamaya Barcelona inuu ku leeyahy oo hadda wadadal rabo inuu isagu heshiiska lagu daro. Casado oo kale wakiilkiisu waa bedelay, wuxuuna ku biiray wakaaladda Jorge Mendes, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka ugu dambeyn ninkii ahaa Isak waa hadlay.
Horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegaya, ninkaas guuldaradii kasoo gaartay xulkiisa kadib waraysi uu bixiyey. Mundo Deportivo baa soo qaadata. Marka Mundo waxay leedahay waa wax qurux badan in wax walba la go-aamiyey suuqan kala iibsiga markaas oo maalmaha ugu dambeeya aan la isla gaarin. Sidoo kale waxaa jirta arrinta Isak, hal arrin oo weyn oo ah inuu ka hadlay sawirkii sida loo sumcad dilay iyo waxyaabihii loo geystay, laakiin wuxuu yihi waxyaabahaas oo kale waqti dambe baan ka hadli doonaa, laakiin hadda waqti xaadirka dadku waxay dhahayaan ani ma xukumi kara buuri, ani dadka inta u taga ma maarata kasoo bix carab kasoo jari karaa buuri, waa maya, laakiin fakarkeyga waan ku dabaqayaa, sidaas daraaddeed meel wanaagsan baan tegaynaa. Marka hadde waan arki doonaa. Luka Modric maanta sidaas buu isagu marka 40 sano ku galaya, odagii ahaa Rodrigana baba baba isguraya, sababtoo ah canugu waa da-yar, aabihiin aad buu ugu soo dhaweeyey, waana isku da isaga iyo aabihii. Marka unbelievable baan leenahay. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta haddii aanu halhal u fiirino, Arsenal intaas xidigan kuu sheegay baa ka maqnaan doona oo ka ganaaxan, iyaduna xaaladoodu ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Si sheergaree saxabadan la wadaaga. Salaam.